بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا كلها سهلة. ربي سهل وسخرنا وأمور المسلمين. أيها الطلبة وطالبات، waxaynu isugu soo laabanay insha Allahu tacaala casharkii saddexaad ee التفسير، أقسام التفسير. Darsigeena hore wuxuu ku saabsanaa tacriif cilmi التفسير iyo shuruud almufasir wa aadaabi. Kan waxa weeye aqsaam altafsiir, tafsiirka qaybihiisa iyo noocyadiisa iyo qaybihiisu inta usii kala baxbaxaan ayaan insha Allahu tacaala ku baran doonaa Ilahay idankiis. Waa casharkii saddexaad insha Allahu tacaala, waa aqsaam altafsiir. Bal marka iyadana si guud aynu u fahano insha Allahu tacaala. Alqur'aan nazala bilisaanin carabiyin mubiin calaa qowmin fusaxaa hum alcarab. Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kusoo dejiyey af carabi, luqa alcarabiya ayuu kusoo degay oo ah bilisaan carabi mubiin, sida Ilahay qur-aan ku sheegay subxaana wa tacala: inaa jacalnaahu qur'aanan carabiya. Carabtii markaa lagu soo dejiyay waxay ahayn ummaddii adduunka waagaa ku noola dadka ugu faseexada iyo fahanka iyo caqliyadda badan bay ahaayeen. Inay mushrikiin ahaayeen iyo inay dad caqli badan oo maskax badan oo faseexo badan oo aad iyo aad cajiib u ahaayeen way kala duwantay. Jaahiliin bay ahaayeen oo mushrikiin bay ahaayeen oo gaalay ahaayeen, diin ma haysan. Laakiin ummaddii waaga adduunka ku noolayd ummadda ugu faseexada badan, uguna caqliyadda badan, uguna maskaxda badan bay ahaayeen, laanna dadka shucarada ahay waagaa joogay waa la garanaya. Qur-aanka markuu markaa soo degay, fafahimuu fi ljumla, qur-aanka way fahmi jireen isaga oo aan loo fasirin bay fahmi jireen. Markuu nabiga afkiisa ka soo baxaba horey bay ka fahmi jireen oo saasay ku baran jireen. Wixii ka yara ay yara meel ka gala oo luqluq ka galo, laab ka gala, nabiga u fasiri jiray. Qad fasara rasuul sal allahu wasalam minhu maxtaaj asaxaaba ila tafsiiri. Wixii saxaabada u baahdaan oo fahankooda ka yara ay meel ka yara khaldamana rasuulka u fasiri jiray cala tafsiir, waliba si faahfaahsan. Xilligii marka nabigu saasuu ku dhintay, xilligii saxaabada ayaa la gaaray. Uma asaxaabatu ridwaan ullahi calayhim naqaluu canhu maa samicuuhu ilaa man bacdahu. Wixii ay nabiga ka barteen saxaabadu oo nebigu u saxiixay bay u soo rareen ciddii iyaga ka dambaysay. Waxaynu u fiirso, waxaan nabigu markuu joogay qur-aanka marka nabiga lagu soo dejiyo oo nabigu uu akhriyo saxaabada, saxaabadu markaba waa fahmi jireen. Wixii maskaxdooda ku yara adkaado oo yara dhibsadaana rasuulka u fasiri jiray oo u faahfaahin jiray. Sidaasaa xilligii nebiga, casrigii nebiga lagu wada noolaa, saasaa lagu joogay, saasay saxaabadu tafsiirka ku xambaareen. Nabigu waa dhintay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii baa diintii iyo mas-uuliyaddii ummadda la wareegay. Sidii Nebi Maxamed ay uga barteen bay u soo rareen ilaa man bacdahum. Ha, si ay Nebi Maxamed uga barteen bay u soo rareen. Wixii Nebi Maxamed aysan ka baranna, wamaa lam yasmacuu fiihi shay-an fasaruuhu wastanbaduu macaaniihi bima uutuuhu min cilmin wa fiqhin fii diin illahi wa fahmin wa idraakin limacaani luqatihi. Wixii nabiga ay ka barteen sidii bay usoo gudbiyeen. Wixii aysan nabiga ka baran oo nabiga aysan ka maqal oo tafsiir u waayeenna, istanbaduu macaaniihi bima uutuuhu min cilmi wa fiqh, way iyagaa soo saaray, iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey cilmi iyo fahan ay diinta islaamka u hayaan iyo idraag ay luqadooda yaqaanaan, luqadooda meesha u socoto iyagaa fasiray marka saxaabadu ridwaan calayh. Wakadalika ataabicuuna wa aimatu tafsiiri min salafina asaalix, taabiciintiina dariiqaasay mareen. Aimatu tafsiir oo dadkii tafsiirkan aadka iyo aadka xooga waqtiga badan ku bixiyey ahana iyaguna dariiqaasay mareen. Marka maxaynu joognaa? Xilligii rasuulka qur-aanka nabigaa fasiray calayhi salatu wasalaam. Saxaabadu wixii nabiga ay ka barteen bay ummadda soo gaarsiiyeen. Wixii aysan nabiga ka maqan laha iyagaa fasiray. Saxaabadu inay fasiraanna waxaa sabab u ah waxay aqoon diineed oo aad u sarraysay lahaayeen, waxay lahaayeen idraag aad ay macnahooda yaqaanaan, luqadda macnahooda yaqaanaan. Saasay marka saxaabada iyo taabiciintu qur-aanka xilligoodii ku fasireen oo asal ugu ahaa wey. Tafsiirkii noocaas ahaa oo nebigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam ama saxaabadu ka tageen waxaa loo yaqaanaa altafsiir alma'thuur aw biriwaaya. Ha yusama التفسير المنقول عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه التفسير المأثور baa loo yaqaanaa. Tafsiirkii raadka lahaa wey alma'thuur, raadkii nebiga ka muuqda wey. Nabi Maxamed baa fasiray. Biriwaayana waa la yihahdayo Nabi Maxamed baa laga wariyey saa ku fasiray, ay annahu marwiyun can الnabiyi sala Allahu calayh wasalam. Kaas waa qayb, tafsiirka noocaasu waa qayb, asagaynu sii dhex soconnaa. Tafsiir alma'thuur ama biriwaaya haddaad maqashid waa tafsiiru rasuulillahi sal alay wasalam wasaxaaba wataabiciin wataabiciin.
Saddexdii qarni ee fadliga lahaa ee rasuulku sheegay tafsiirkii la qoray waxaa loo yaqaanaa altafsiir alma'thuur, liannu waa kii nabiga laga dhaxlay calayhi salaatu wasalaam. وكان المسلمون يواجهون في حياتهم أحداثا ومستجدات فيلجؤون إلى تحكيم كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Intaas saddex intaas oo qarni wixii ka dambeeyey, muslimiinta waxay la kulmayeen waxyaalo noloshooda saameyn ku leh. Yuwaajihuuna fi xayaatihim axdaat, dhacdooyin, mustajadaat, waxyaalo cusub. Markii marka dhacda timaadaba, meesha la magan gelayo oo la aadayo oo xukunka loo doonayo waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam. Fayastanbiduuna minha ما يرشدهم في دينهم ودنياهم من عقيدة وأحكام وأخلاق وعلوم. ومن هنا نشأ تفسير المستنبط بالاجتهاد ويسمى تفسير بالرأي. Markii muslimiintu quruntii dambe ay axkaam u baahdeen, ay u waxyaale dhacdooyina soo wajaheen, markaas kitaabka Ilahay magan gelayeen, kitaabka Ilahay bay eegayeen iyagoo adeegsanaya luqadooda iyo fahamkooda. Markaasay waxay ka soo saarayeen maa yurshiduhum fii diinihim wa dunyaahum, hadday tahay xagga caqiidada, waxay caqiidahaan ugu baahan yihiin, hadday tahay axkaamta shareecada, maxaa xalaala, maxaa xaaraama, hadday tahay akhlaaqiyaadka iyo habdhaqanka iyo wada noolaanshaha, hadday tahay culumta kaleeto wixii xiriir la leh, hadday caafimaad tahay iyo hadday xisaab tahay iyo faraa'id dhaxalka iyo wax allaale wixii culumta kale calaaqaad la leh. Halkaasaa markaa waxaa ka dhashay tafsiirka nooca labaad oo loo yaqaano altafsiir almustanbid bilijtihaad, wayusama altafsiir bira'yina waa leeyahay. Marka hadday si guud, yaa ayuha daalib, u fiirso ardayow, si guud tafsiirku waa laba qaybood: tafsiir alma'thuur iyo tafsiir almustanbid ama tafsiir alijtihaadi ama tafsiir bira'yi. Labadaasaa loo qaybiya. Marka midka haddaad maqashid tafsiir alma'thuur ama tafsiir biriwaaya, waa tafsiiru rasuuli llahi sal alay wasalam wa asxaabihi wataabiciin wataabiciihim. Intaa wixii ka dambeeya tafsiirkaana waxaa la yihahdaa tafsiir بالرأي أما تفسير الاجتهادي أما تفسير المستنبط أما تفسير بالدراية. انتهى سليها. ومن هنا جاء تقسيم تفسير القرآن الكريم إلى قسمين. هل كاسي كدلata marka quraanka in loo qaybiyo tafsiirkiisa laba qaybood in loo qaybiyo oo labada nooc uu kala noqdo, halkaasay ka soo baxday. Alawal tafsiir alma'thuur, waa mar uu nagu cesho ma jeedi, أي المأثور عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكي نبي laga dhaxlay وأصحابه، ويسمى أيضا تفسير بالرواية، أي أنه يعتمد على ما روي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه من تفسير بعض الآيات. وهذا النوع من تفسير هو الأوثق أنواع التفسير وأجلها وأجدرها بالعناية، وتفسير ugu qaalisan أهي أوثق لو kalsooni badan أنواع التفسير وأجلها وأجدرها، ugu laama adag, ugu weyn, ugu xididada adag xagga cinaayada iyo maar daryeelidda iyo ilaalinta ugu muhiimsan wey. Wa huwa alasl, tafsiirka asalka waa ka tafsiirkii Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam iyo saxaabadiisa laga soo gaaray ayaa asal ah. Wayajib an yarjic ilaa maa saxa minhu can rasuuli llah sal lay slam. Waxaa waajiba qof kasta inuu u laabto oo aado tafsiirka noocaasa, sababtoo ah asaga ayaa ah kii ka sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ka kaleeto waa ka isaga baan sii wadnaa, liannahu min asunna, in la raacaa waa sunni, wamaa saxa minhu can saxaabati sal alay wasalam, waana wixii saxaabada rasuulka ka ansaxay weeye. Fayanbaqii, khasab warka waxaa habboon, qubuulahu, in la qaato, wa taqdiimahu calaa gayri, kan kale in laga hormariyo. Wamaa uhira min tafsiir min altaabiciin وأئمة التفسير في القرون الثلاثة المفاضلة فهو أولى من غيره. هاي wixii marka la soo doortay, maa uthira min atafsiir, tafsiirka marka xulka ah ee xilligaa joogay ee taabiciinta iyo a'imatu tafsiir la mufasiriin laga helay oo quruuntii fadliga badnayd joogay, awlaa min gayrihi min aqwaal man siwaahu, ciddii asaga ka soo hartoo dhan asaga ka haboon, asaga laga hormariyo, liannahum aclam wa axkam wa akthar tabacan lisunna. Cilmi ahaan asagaa badan, xugum ahaanna asagaa fiican, sunno ahaanna asagaa badan, oo xagga sunnada raacitaankeeda asagaa badan. Waa garanay. Qaybta labaad tafsiir bira'yi baa layihahdaa, waa kii labaad aan sheegaynay, waa tafsiirka lagu soo saaray xagga ra'yiga iyo ijtihaadka iyo dadaalka markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa iyo taabiciintii wixii ka dambeeyey wixii la soo saaray weeye. Wuxuu ku dhisan yahay qaacidooyin iyo shuruuda tafsiir almufasir aan soo sheegnay, shuruuddii qofka mufasirka iyo qawaaciddii iyo habraaciisii buu ku dhisan yahay. Waxaa loo yaqaanaa tafsiir bidiraaya baa la yihahdaa. وهي بمعنى العام marka la fiirsho عن طريق الرأي والاجتهاد buu ku yimid, wuu ka duwan yahay marka tafsiir koreeto. وهذا النوع من التفسير يقل, waa ka yar yahay, في اعتباره, qaadashadiisa, ومنزلته العلمية, iyo cilmi ahaan marka loo fiirsho, can nawci الأول, ka uu ka hooseeya.
Labadooda marka kanaa hooseeya. Sababto waa maxay? Kii hore wuxuu ku tiirsanaa sunnada nabiga alayh salatu salam iyo axaadiista nabiga ka ansaxday, laakiin kan wuxuu ku tiirsan yahay alijtihaad albashar, bani aadan dadaalkiis xagga soo saaridda macnaha laga soo saaraya kalaamka Ilaahay. Wa huwa min naaxiyati alqabuuli waaraddi calaa darbayn. Kan laftiisa marka la qaybiyo, kan laftiisa oo tafsiir bira'yiga ah ayaa laba qaybood u qaybsamaya. Kaa horeeto waa khasab in la qaato, horey baynu usoo sheegnay, waa khasab, waa waajib in lagu dhaqmo ka horeeto tafsiir bilma'thuurka. Kan bira'yiga ah ma la qaadanaya mise la qaadan maayo? Culimadu laba qowl bay ka qabaan. Hadduu mid yahay waa la qaadanaya, hadduusan mid ahayna la qaadan maayo. Almaqbuul, ka la qaadanayo tafsiir bira'yi nooca la qaadanayaa waa wixii aan mucaaradin oo ka hor imaan kii hore, maa laa yatacaarad maca alma'thuuri can rasuuli illaahi sal alla alayh wasalam wa can asaxaaba aw maa ajmac calayhi asalaf wa a'immatu tafsiir. Waa tafsiirka aan ka hor imaan oo mucaaradin wixii Nebi Maxamed ka sugnaaday iyo saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo a'immatu tafsiir min ataabiciina wataabiciihim. Wixii aan ka hor imaan waa la qaadanaya, warkooda waa la qaadanaya. Marka weliba la qaadanayana waxaa shardi ah qofka qaadanaya inuu yahay caaliman biluqati والتفسير بالمأثور وبعلوم القرآن وأصول تفسير كل وينو يقانا. قفك قادنيا تفسيرك نوعاس علمي كدغانيا qof fudud ma ahaya, waa qof luqadda yaqaana, luqadda carabiga si fiican u yaqaana, waa qof tafsiirkii nabiga laga dhaxlay yaqaana, aqoon u leh, waa qof culumta kale oo qur'aanka yaqaana, waa qof usuulu tafsiirka, tafsiirka asalkiisa, cilmigan hadda aan baranayno wey ayaa usuulu tafsiir yaala, waa inuu yaqaanaa sida balaaqadii, cilmi qiraa'aadkii, asbaab nuzuulkii, naxwadii, wixii noocaasa waa inuu garanaya. Wa an yakuuna saliima almuctaqad, waa qofka laga qaadanaya an yakuuna saliima almuctaqad, qof caqiidadiisu fayowdahay waa inuu yahay. Qofka tafsiir biriwaaya ama tafsiir bidiraaya aad ka qaadanaysaa waa inuu yahay saliima almuctaqad, qof caqiidadiisu fayowdahay, ha غayra mubtadicin walaa mutacasib, qof aan caqiidadiisu lunsanayn oo bidca ahayn, nin bidci ah oo gebigiisu waa diin laawa ah haddaad tiraa misna waxaan ka qaadanaya tafsiir alijtihaad ama tafsiir bira'yi baan ka qaadanaya, hadda wuu kusii luminaya. Walaa mutacasibin limadhab, madhab gaarna waa inuusan u tacasubin oo madhab gaar u olayn oo qof haddii madhabkiisa ku dhisahaya diinta iyo tafsiirka madhabkiisa ku dhisahaya waa inuusan ahayn. Waa garanay. Darbiga labaad ama qaybta labaadaan la qaadanayn, ha غayr maqbuul baa leeyahay. Tafsiir bira'yi wuxuu qaybsamay maqbuul iyo غayr maqbuul. Maqbuul ka soo hadalay, غayr maqbuul la qaadan maayo macnuhu وهو ما تعارض من تفسير بالمأثور الثابت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. تفسير كي نبي كي وحي كهر يمادو معارضة لا قادن مايو. وما اتفق عليها الأئمة، أئمة التفسير waxay isku waafaqeen wixii mucaaradana la qaadan maayo. أو خالف أصول العقيدة وقواعد الشريعة، شريعة الإسلام ka iyo qawaacid caqiidada asalka wixii ka hor yimaado si toos ugu dhacana la qaadan maayo. أو كان قائله من غير أهل العلم، ninka laga qaadanayo warkaan akhriyahayaaba ahlu cilmi ma ahaba, waa niman aqoon ma lahayn jaahila, waxba laga baran maayo. Shuruudii qofka mufasirka lahaa qofkan akhriyahaya oo laga baranaya ma leh, asagana waxba laga baran maayo. Qofku ilaan aadaab iyo akhlaaqiyad baynu ka soo hadalay inay leedahay qofka wax baranaya. Wa cumuuman isku soo duuduub, laa yuqbal altafsiir بالرأي في المتشابه الذي لا يعلمه إلا الله. Waxaa jira aayaad tafsiirkooda Ilaahay keliya uu garanayo, waa qur-aanka kiisa mutashaabih, wamaa yaclamu ta'wiiluhu ila Allah. Tafsiir bira'yi laga qaadan maayo. Ninka tafsiir bira'yi kuu fasiraya hadduu dhaho aayaadkii mutashaabiha baan fasirayaa, laga baran maayo. Waxaa kamid lamid aan laga baranayn arrimaha qeybka oo aan la ogeyn, sida qiyaamada iyo axwaasheeda, caqiidada, usuuludiin, waxaasoo dhan laga qaadan maayo. Waxaasoo dhan laga qaadan maayo. Waxaa lamid ah kaliimaani bilmalaa'ikati buu kuu fasiray, wujuud ljinni, saa'ir umuur lgeyb, waxaasoo ka hadlay, waxaas laga baran maayo. Faina alkhawda fiiha, sababtoo arrimaha in laga hadlaa bimujarad ra'yidoo lagu dhisayo caqliyad keliya, fowqa daaqati alcaqli albashariyi almaxduud, qofka bani aadamka caqligiisa waa ka saraysa inaad malaa'igaha Ilaahay, qiyaamada iyo janno iyo naar iyo maskaxdaada ku salayso, daaqadaada iyo caqliyadaadaba waa ka sarraysaa weye. Saa daraaddeed laga baran maayo. Su-aalaha marka casharku waxa weeye aqsaamu tafsiir. Ma hiya aqsaamu tafsiir? Tafsiirka qaybihiisu maxay yihiin? Tee loo qaybiyaa? Bayin kula min atafsiir bilma'thuur watafsiir bira'yi. Kala qeex labo, tafsiir bira'yina meel ku qeex, tafsiir bilma'thuurna meel ku qeex. Mataa yakunu tafsiir bira'yi maqbuulan wamataa laa yakun, wamataa yakunu marduudan? Tafsiir bira'yi ama tafsiir ijtihaadi goormaa la qaadanaya, goormaase la tuuraya oon la qaadanayn?
Limaada istaqna asaxaabatu can tafsiiri alqur'aani wa tafsiirih? Xilligii nabigu noolaa saxaabadu maxay uga maarmeen inay wax tafsiir qoraan oo maskaxdooda wax ka keenaan? Maxay uga maarmeen? Callil dalik, sababee? Saxaabada xilligii nabiga waxaa leeyahay tafsiir uma baahnayn. Sababta uusan ugu baahnayn maxay ahayd? Caddee arrintaas. Limaada sumiya tafsiir alma'thuur bilma'thuur? Tafsiirka loo yaqaano tafsiir bilma'thuur, tafsiir alma'thuur maxaa loogu bixiyey? Intaas ayaa ugu muhiimsan. Dadaal iyo juhdi baa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.